Aabaha ma diiday miyaa dharka tuutaha markuu kugu arko?
Aabba malihi.
Ya?
Aabba malihi.
Aabba malihi maxaa ka wadaa?
Aabba dhan malihibo.
Hee, aabaha aawa?
Aabahey yaraanteeda ilaa hadda ma arkin, laakiin saasay taha mar walba oo xiisa saa-idaan u jeclaha.
Ee aabba malihiyaa dhahday, maxaa ma dhinta macnaha? Mase waa noolyahay?
Inuu dhinta kasoo qaata.
Ma noolyahay mase waa dhintay?
Wuu dhintay. Wuu dhintay.
Inuu dhinta kasoo qaad maxaa la dhahaa marka?
Haddii uu dhintay.
Ma dhintay mase waa noolyahay? Hadalkaaga inuu noolyahay ka dareemayaa.
Maya, wuu dhintay.
Sa maxaa marka aabba malihi aa dhahay, aabe wuu dhintay ma dhahday?
Dee aabba malihi, dee aabba ana aabba ku dhehaynin oo mataqaanaa laabta aana ku gelinaynin, ina aabba leeda aana dareemaynin, aabba ma dhihi kartaa adi?
Ee wuu dhintaa dhahday, qof dhinta maa laabta ku gelin?
Horta dee ma dareemi kartaa haddii ifanaa su-aalaa ku weydiinaa? Haddii adigoo aabba ma aabbaha maanta haysto oo aabba uu ii noolyahaa dhehaysid, aad gaajoonaysid, aad dhibaatoonaysid, hooyada ay ku garab taagan tahay, saasay taana aabbaha lagu leeyahay wuu joogaa, aadan arki karin, aadana mataqaanaa la hadli karin, aabba muxuu kaaga noqonayaa?
Waxba.
Dee ani mar walba waxaysa aabahey waan jeclaa, nafteeda waa ka jeclaha, laakiin naxariista aabbanimo weligay ma ka helin.
Aabba naxariis dhan maada ka helin? Sabab maxaa?
Naxariista aabbanimo dhan ma ka helinbo.
Muxuu ku sii waayay naxariista aabbanimo?
Ma aqaan walaahi sababta ii siin waa ilmihiisa waa ka duwanaha umaleynaa.
Weligaa ma aragteen?
Waa 7 sano jira igu dambeysay.
7 sano jiraa kugu dambeysay.
Sawirkiisana waa arkay.
Sawirkiisana waa aragtay, sax. Caadi nimaad u arkin markii bacdi?
Maya.
Isku meel ku noolidiin? Intee u joogaa asaga?
Yurub wuu jiraa.
Yurub ma jiraa? Cabaar kor wuu dhintaa dhegeysay.
Ee dee Yuruba soo jooga, dee aabahii maanta inuu nool yahay inuu kalamaan ka warhayaa, aabbaan ila hadlayn halkaasuu joogaa lagu dhahaaya, maxaad dareemi kartaa?
Ma isku dhacdeen mise caadiyin?
Ma wali se iskugu dhacaynaa, gabar iyo aabaheed baan nahay. Hadduu qaldan xitaa aabahey saa saxane. Aabahey qalad iyo sax labadaba wuu saxan yahay, saa'id baan u jeclaha. Gar iyo gardarna aabahey baa garle aniga. Mana ka daba hadlaya, amarkiisaa jiro.
Sax, laakiin wuu dhintay maxaa dhahda xoogaa waa
Dee wuu dhinta si aanu dhehaynin aabba aadan haysanin oon kula hadlaynin oo ku dhahaya gabadheydii see taha, oona ku dhehaynin aabba maxaad cuntay, maxaad caafimaad qabtaa. Gabdhaha kaleetana social media waxay ka dhimaanaa maanta ayagoo aabbahood ku faanaya. Marka aad see dhihi lahayd, maxaa ku faani lahayd?
Dhinacaanta aabaha ma ogyahay?
Aabbahay ani waxaa ah ma ogo, laakiin ma aqaan inuu ogyahay in kale, laakiin aabbo ma haysto. Aabbahay waxaas hadduu ogaan lahaa inaa ah xitaa laga yaabo inuu isoo raadin lahaa, soo maaha? Marka ani familkii waxaaba ku dhahaaba aabbahay wuu dhintawo.
Sax, oo aabba
Hooyadii xitaa dhowr jeer ka badana ku dhahaa.
Aabbahay wuu dhintay maa dhahdaa?
Haa.
Ee aabaha?
Hooyadii mar walbana waxay dhahdaa anaa hooyo ku ah, anaa aabbo ku ah, anaa wax walba ku ah, ha iga murgin, anaa boqoradeyda tahay. Hooyadiina way isa sabtaa. Anaa aabbo la-aan baan dhaawac meel walba la fadhiyaa. Dee waad dareemi kartaa, soo maaha? Qof aabbaan haysan maanta jacayl miiga maqna, jacayl waalid waan haystaa oo hooyadii baan haystaa. Laakiin dhaawaca aabbo, dhinaca aabba weli daciifka ahaa.
Dhinaca aabaad.
Dhaawiciisa ayuu yaalo. Ma ka maarma aabahey, laakiin Ilaahay waxaa dhahayaa meel walbaa joogta aabbo Ilaahay ha kuu naxariisto. Meel walbaa joogtaan dadka Ilaahay ha ku jeclaysiiyo oo addoon la jeceliya Allaha kaa dhigo. Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa wax ku dhiba meehe, wax ku dhiba Ilaahay inuuna ku tusin. Wax ku dhiban inaada arkin, wax adig ku wanaajiyo ku faraxda mee, wax kaa ilmaysay Ilaahay aabahey ma tuso. Aabbo sayid baan ku jeclaha, nafteeda xitaa waa kaa jeclaha.
Sax, laakiin maada arkin soo in aragto ma jeclaa lahayd?
Wallaahi sayid u jeclaana aabaheyna arko.
Waxaa ka codsanayaa gabadhan aabaheed inuu la soo xiriiro. Waa aada uga xumaaday 100%. Waa qof dumar ah, waa gabar. Dee aabahii inuu dhintay inuu nool yahay xataa ma kala ogyaa dhahday. Dareen aabanin weligay ma helin.
Wallaahi been maaha, naxariista aabbo weligay ma helin. Naxariista aabbo xitaa ma arkin. Hal mar aabbo hadduu i dhihi lahaa, wallaahi nolosheeda inta ka dhiman waa xusi lahaa.
Aamusa baa, sorry ah.